Xidhay. Markaasaan luuqad u istaagay inaan barto, markaasaan bartay u istaagay inaan shaqaysto, markaasaan u istaagay inaan kelidii anigu wax raadsado oon Soomaalidina dhagaha ka xidhay. Haddaba fahanti ya.
Wallaahi hooyo adag baa tahay.
Intaan aabihii loo yeedhina, sheekada waxaa nii soo dhaafay, intaan aabihii anigu u tegina, waxa gabdha halkan magaaladan meel yar u dhow gabadh degan iyo ninkeega iyo gabdho kalaba intay isku tegeen u yeedhay sheekha. Markuu ninkani jeesjeesayay way arkayeen, ay u yeedheen sheekha, Sheekh Cabdalxa la yidhaahdo, dal meer merigaa deganaan jiray bay u yeedheen, is yidhahdeen dhinaca diinta inuu ninkan Ilaahay ka cabsoodo oo uu sheekhani u wacdiyo ugu yeedha. Sheekhi baa loo yeedho, la keenay. 10 guri baa laga soo raadiyey intii saacad sheekhu joogay. Waar hebelo, war telefoonadii waa dansaday, waar ukaale, waar sheekh baa ku raadinaya, waar ma jirto, uu ka dhuuntay. Haye, ninka sheekh iseen waaye, sheekhi diinta faafinayay baan damiir xumadayda aan odaygii dhalay ugu yeedhay. Meel bay xanuunaysa Soomaa.
Inanku muu xanuunsanaya Walaalo. Aan kaa dhex galay, inanku muu xanuunsanaya marka?
Ya?
Muu xanuunsanaya caadi ahaantiisii hore?
Ma garanayo, walaalo.
Waxaa laga yaabaa waxaa iska jira somaa qurbaha cudurro badan.
Aniga ahay dhihina oday muunu lahayn, ahba muunu lahayn, waxaa muunu iyaga aanu rajo ka sugi maayo, laakiin Dhulmahantaha kale laftarkoogu damiir ma laha. Damiir dhintay baad wada leedihiin. Naclad baan igu wada taale of. Maya, isagu waaba saasubu ahaaba markii u horeysubu saa ahaaba, uu odaygii saasuu ka daba noqdayba oo saa ay wada ahaayeenba oo in reerku wada baabin saa ay wada ahaayeen. Inigu dadka meesha joogay tolka u ahow isma qabataan miya? Isaga sheekadiisa waa aragteene. Haddana markii aan anigu iswadi waayey een TikTok imiday ee aan idhi walaalayaalow i caawiya, naagtiba ilmaha iga dhegan, looyaraa layga baahan yahay, kiiskayga wuu adag yahay, adduun iyo arrin bay igu caawiya, een halkaa imiday ayuu la soo istaagay: aniga bes baa ilmaha laysiinayaa. Lama waa si uu eedda iskaga leexiyey bes. Iyadaa ii diiday inay igu qorto, iyadaa maxaan ku dhahday tiri ma ogoli inaan ku qoro. Uu dadkii igu diray. Oy Soomaaliya oo dhanba meel kastoo iminka istaago ay ii soo qorayaan, adaa u diida dee, maxaad ugu qori weyda dee? Walaalayaal, anigu mas-uuliyadda ilmaha wadankan marka la joogo, mas-uuliyadda ilmaha qofku markuu haysto, gacanta ku hayo, buu mas-uuliyad siila. Mas-uuliyaddiiba ii diiday buu kuleeyahay. Mas-uuliyaddan u diiday aan anigu isaga u diidayan haysto, maan ilmahayga amarkayga hadday tahay gurigayga ku haysto. Qofka mas-uuliyadda ilmaha haysta ee gacantiisa ku haya baa ilmahana amar u leh meeshuu joogayo inuu amro. Waa sharciyada Yurub ka jira wey. Iminka cunugayga yar marka laysoo celinayay, dabkaa dhici raba, cunugayga yar marka laysoo celinayay, waxaa laysiiyey mas-uuliyadda kow. Kadibna go-aankayga waxaan gaadhay markii maxaan ku dhahday inaa gurigayga ku noolaado iyo inuu halkaa kusii noolaado, anaa go-aankayga iskale. Kadibna waan soo kaxaysto, halkan baan keensaday, waa kaa imika ila jooga. Waay, mas-uuliyaddii baan haystaa, anaa go-aanka iskale. Maxakamaddu markay saa kuugu xukunto mas-uuliyadda buu go-aanka adigu aad gaadhaysaa meeshuu ilmaha ku noolaanayo, soo maa? Wuxuu iga dhigayaa naag anigu mas-uuliyad haysata oo go-aan ilmaha ka gaari karta oo isaga u diidan buu Soomaalidii u fahansiinaya. Soomaalidan laftarkooga bilaa caqliga ah, inta wadankii joogta mooyaane, intan Yurub joogta ee og sharciyadan wadamadan ka jira, iyaga laftarkoogu qalbigay ka wada wasan yihiin oo wada xaasidiin iyo wada warxumatashiil baa ku jira oo nacalad baa dhashay gebigooga of. Markaasi meel kasta waxay igu soo qorayaan adaa u diiday, adaa wallaahi bilaa way kaa cadhaysanayaan markaasoo kale.
Qaali, adoon iga xumaanay wax.
Hee walaalo.
Waxaan ku weydiin karaa mas-uuliyadda uu sheegayaan, macnaha in hooyadu markay ilmaha dhasho soo iyadu mas-uuliyaddeeda ma hayso?
Walaalo, anigu marka horeba daayar baan ku
Haa, okay.
Markii la qaadana waaba la qaadaybo mar sidii formud wax la dhaaba hayay marka horeba. Anu mas-uuliyadda ilmaha imikaa kan laysoo laysiiyey.
Anuu Jarmalka imida 2014-kii ilmahaygu dhashay, kan kalena 17-kii buu dhashay. Labadooda midna mas-uuliyad maan hayn, anaaba da'yar ku jiray marka horeba.
Ha, okay.
Anaa mas-uuliyad ahaaba.
Ma garanay xaggaa Daayarta, laakiin caadi ahaan marka dee 19 jir ilaa ku guursato kale, waxaa jirta eed ninka guursato kale, ninku hooyadu aabaha mas-uuliyadda si uu la qaado, waayo haddii guur waxaa jira sharci la maro Jarmalka.
Walaalo, waxaasoo dhan waa ogahay, waan ogahay walaal. Haddaa 19 aad ku guursato oo da'daana da'da yar ku jiro wadankan, mas-uuliyadda Sorgarishtiga waad kala qaybsanaysaan haddii markaa uu joogo amba wadanka kula joogo amba sharciyo caddeena wax caddeena uu keeno.
Soo garashti bay samaystaan.
Laakiin haddaydaan wadanka isla joogin, adiga bes baa mas-uuliyadda haysanaya hadda, ma garatay?
Haa, waa runta.
Marka sharciyo la maraa jira, laakiin marka hooyadu da'yar ku jirto, ilma ay dhasho, anigana hooyadana mas-uul laga yahay, ilmahana formud bay u sameeyaan, automatic bay ugu sameeyaan.
Ha, okay.
Sharciga wadanka saas. Anu 18 ma gaadhin markuu cunugayga dhalina, cunugaa kale oo da-da wadankan iga qoran. Markii dambe aan kan kale aan dhalaayana, maxaan ku dhahdaayey, kan formud baa hayba, laymaba soo wareejininba, waayo tuhunku wuxuu yimiday intaanu ilmaha kaleba dhalanin, eenan da-daba ka bixin bay iyagu aniga isoo wajaheen gaaladu, ma fahanteen? Marka sidaa awgeed formud baaba ilmaha sii hayaba markayga horeba, mas-uuliyadda leegmaba soo wareejininba. Anna mabaan fahansaninba wax mas-uuliyad la idhaahdaba. Xitaa markaasaan ka doodi lahaa oo aan haddaan sharciga fahansanaya, markaasaan xitaa aan dhihi lahaa Soomaalidu i caawiya. Markii dambe ilmahan kale dhalanayna waxaan ku uri, walaalo, aan kugu maxaan ku dhahday, mas-uuliyadda ninkan baa dhalahana dhahda Vaterschaft wax la dhan halkuu sameeyo, maxaan ku dhahday, magaca ilmahana halgugu qoray ee kaalay. Uu diiday, Norway buu iska joogay.
Ah, okay.
Norway buu iska joogay, halkaasuu iska raaxaysanay. 20 cisho ilmahoo jiran buu yimiday oo jira. Markuu yimidayna waxaan ku uri, walaalo, Vaterschaft wax la dhahan kuu sameeyo. Ee wuxuu yidhi, ilmaha igu qoro magacayga, maxaa ugu qori weyday? De waxaan ku uri, walaal, way iga diideen, Soomaalimada soo caday, aabihii kan bay igu yidhahdeen, inamar waan u wada tegin, waan kugu soo qorayaa maceeba. Waan u wada tagno, waan u wada tagno.
May.
Waxay ku yidhahdeen qoritaanka magaca laga bedelayo waa inaad Soomaalimada soo cadaysaa bay ku yidhahdeen, laakiin Vaterschaft wax la idhahdo waan kuu sameynanaa, waa tana qaado. Way u sameeyeen Vaterschaftigi. Aabanimada intaa soo cadaysa markii lagu dhahayna halkaasuu ka baxayo, aabanimada muu soo cadeey, xubnu soo cadeynin. Wiig markuu ilmihii, wiig maaha, 3 cisho markuu sii joogana ilmihi waa la qaatayba.
Aabinimadiisa markuu aaba father shiftiga loo sameeyey, hadduu sooga rashtii samaysan lahaa, mas-uuliyadda haafkiisu qaadan lahaa, soo ma ogid?
Haa, markii
Isagaa weliba qolada Jugendamtiga iyo qoladan qaadanaysa isagaa.
Soo samaystay ahayd.
Haa, waka isaga ilmaha
Waa tan lagu xidhay warqad meheroo cadeena keena amba waxaad keentay, waa tan lagu xidhay bahashii. Maxaa aan marka horeba soo garshti maba haysanin be, formud baa haystay.
Hadda ciyaalka ma maqan yihiin mise kula joogaan adig?
Maya walaalo, mid baa ila jooga, mid baa maqan.
Ilaahay ka kala noolaala kaaga soo qaado, kuu ducaynana walaa Ilaahay inuu ku siiyo, Ilaahay baa kaaga soo
Ilaahay ku soo celiyo, Ilaahay ku soo
Salaamu calaykum.
qaaday oo
Salaamu calaykum.
Ilaahay ku soo celiyo.
Marka aniga dadka waxaba aniga Soomaalida baaba iga daranba dadka jaahiliinta.
Su'aalaan qabaane.
Wala haddaad jaahil tahay oon Waxba ha iska soo qorin.
Xaasid hala sheekaysan. Hala sheekaysan, waxay doonaan soo qoran.
Su'aalaan ku weydiinaa abaaye.
Hoosba ha u eegin dadkan walaalo. Dad waxaa iska jira xaasidiin oon jeclan qofku inuu qofka kale ku digto dadka.
Fiiriya horta. Su-aasha aa qabaa waxay tahay, yacni aabbaha hadduu maqan yahay oo kale, ilmaha magaca hooyada ma ilaa baasaboorka lagu qoraa?
Haa.
Hooyadaa mas-uul ka aday sooma?
Hooyadaa mas-uulka ah, xataa iyadoo kuu ogolaato oo saxeexda mooyaane mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartid xataa.
Ileen si sharciya mayna isku Iyaga xagga gaalada dhankooga si sharci mayna isku guursanin, oo waxaa jirta macnaha meel la maro oo nidaam la maro oo la isku guursado. Ee nidaamka haddayna isku guursanin gaalada, dee hooyadanbuu magaca qaadanaya. Hooyadu kala
Okay, tusaale ahaan Axmed oo kale, wiilka hadii la dhaho Axmed Faadumo hebel maa leeyahay?
May, magaca aabaheed buu qaadanaya.
May.
Saas lama dhaho, waxaa lagu qoraa magaca awowga hooyada.
Okay, marka magaceeda waa laga boodaa, last nameka oo
Awowga lagu qoraa, awowga.
Last nameka oo hooyadaa la siinaa marka.
Markuu 18 gaarana wuu iska bedelaa.
Isagaa markaa shaydunka iskale.
Saas waay sharciyada Yurub.
Okay, marka hore wuxuu qaadanaa last nameka oo hooyadiis, then 18 markuu gaaro wuu iska bedeli karaa.
Ha, haddii aabihii loo helana, aabaha magaciisa hadduu u saxiixo, la dawaan geliyo, wuu qaadanaa DNA.
Hadduu doono King John unbuu ku qoranayaa isaga, taasu taalaa 18 duga.
Wallaahi
Waan garat.
Saas waay.
Ma wax ugu cusub hore umaana maqal moogta.
May, magaca awowgaa la siiyaa, awowga hooyo.
Wallaahi laakiin gabdhahan ciyaalka problemku jiroo kale social media inay keenaan maaha. Soomaalidu way ka xaraabaysanayaan moogta.
Haa walaahi.
Dadkan waa cadow, ma garata?
Maya, qofkii walaalo waa bili-aadan, markuu caburo uu iska nafisayaa, laakiin dadkan dee commentiga usoo qoraya waa ceeb weyn inanta intay u duceyn lahaayeen.
Waa idin salaamaya, intaasaa usoo qabsada aniga, insha Allah khayr badan.
Dhaawacay.
Hay walaalo.
Inay ku dejinayso maa moodaa, way kusii waalaan.
Haa, may waa xaasideen.
Qofka qalbigiisaa la ilaaliyaa.
Anna walaal waan salaama, insha Allah Ilaahay gabadha ilmaha uga soo qaado.
Aamiin.
Ma garata, gaal iyo muslim Ilaahay noo cabiidiyo. Gabadhaana Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryay inuu gaalada ka awlaada kaga maqan nooga soo qaado. Wixii Soomaali iyo wixii muslim ay gaaladu kaga maqan yihiin ciyaalkan inuu Ilaahay u soo celiyo.
Aamiin.
Wabilaahi tawfiiq walaalayaal, khayr baa iskugu.
Ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.